Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku waxay qaranka u qaabilsan tahay inay gaadhsiiso bulshada adeeg caafimaad oo tayo leh intii awoodda wasaaraddu ay karto. Iyadoo laga duulayo taa, wasaaraddu waxay dadaal badan gelisay inay si weyn wax uga beddesho goobaha caafimaadka. Caafimaadku laba u qaybsan yahay. Mid waxa weeyaan waa caafimaadka la yidhaaho caafimaadka sare ama secondary-ga la yidhaaho, oo ay ku jiraan cusbitalladu. Waxaa shaqeeya cusbitallada gobollada oo dhan, oo maanta uu ina ka hakaday cusbitalkii gobolka Sool ee magaalada Laascaanood, isaga oo ku jira cusbitaallada meesha ugu wanaagsan maraya. Intii kale isagana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu ku soo celiyo xasilloonida iyo deganaanshaha si uu adeeggii uu bulshada u qabanayo u guto, isagoo haddeerbana gudanaya adeeg caafimaad gudanaya, duruufo adag isagoo ku jira. Gobollada iyo intoodii kalena way shaqaynayaan, degmooyin badanna cusbitaalladooda way shaqaynayaan. Caafimaadka sare ee secondary-ga loo yaqaano ee cusbitaallada waxay gaadhayaan cusbitaalladaas ilaa 40, heer gobol iyo heer degmaba, iyo qaar xataa degmooyinka dhiida ah oo si fiican u shaqaynaya. Dhammaan adeegga ka baxa cusbitaallada waxaa fuliya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, waxaanay ka baxdaa miisaaniyadda qaranka. Waxyaabo koob kooban oo, maxaan ku dhahdaa, hay'adaha ka yimaada maahaane, waxa ay ku shaqeeyaan ee ay salka ku hayaan ee ku fadhiyaan waxa weeyaan waa miisaaniyadda qaranka. Dhammaan cusbitaallada gobollada shaqooyin badan baa laga hayaa oo kala duwan. Dhammaantood qallimaan laga sameeyaa, in badanna waxaa laga sameeyaa qallimada lafaha. Waxaana aan aada u ammaanayaa dhakhaatiirta reer Somaliland ee takhasusyada kala duwan samaysay ee maanta cusbitaallada ka howlgasha, iyadoo oo ay meelo badan oo ama markii hore dad ajanabi ina kaga yaabi jireen ama aynu kaba madhnayna ay maanta iyagu gacanta ku hayaan, sida qalliinka neerfaha ama la yaaho neurology, maxaan ku dhahdaa, surgery la yaaho, ka ilkaha iyo daamanka. Waxa weeyaan waa qallimada soo kordhay. Qaar badanoo ka mid ihina waxay takhasus ku soo sameeyeen lafaha, waxaanay ka howlgalaan cusbitaallada Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Waxaa weheliya cusbitaalka caafimaadka la yahaa caafimaadka asaasiga ah oo ka kooban laba, maxaan ku dhahdaaye, qaybood. Qaybta xarumaha caafimaadka ee MCH-da loo yaqaano oo gaadhaysa ilaa 280, iyo kuwa goobaha caafimaadka loo yaqaano kuwa hoos uga naasilan oo gaadhaya 150. Dhammaan xarumahaas waxay ku shaqeeyaan adeeg isku dhafa, waxna ay hay'aduhu bixiyaan, waxna ay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay bixiso. Inta badanna waxay u shaqeeyaan hooyada iyo dhallaanka, nafaqada, iyo marka la eego cudurrada campaign-ka, xilliyada campaign-ka la qaadaya ay tallaalada iyo ay ka mid yihiin. Waxa weeyaan waxay saldhig u yihiin campaign-ada caynkaasana saldhig bay u yihiin. Wasaaraddu waxay leedahay istoodho badan oo dawooyinka la dhigo lagu kaydiyo. Wasaaradda cusbitalka Hargeysa Group Hospital waxaa ka soo horjeeda kaydka ugu weyn ee kaydka dhexe ah. Waxaa kale oo kayd leh magaalada Boorama, waxaa leh magaalada Burco, waxaa lahayd magaalada Laascaanood, waxaa leh magaalada Ceerigaabo. Dhammaan marka laga reebo Laascaanood, waxaa yaalla dawooyin ay wasaaraddu geysay ayaa istoodhadaa yaalla, waxaana ku qoran dad gaar ah, waxaana loo maamulaa si cilmiyeysan oo digital ah oo mar walba la ogaanayo dawada sii go'aysa, dawo walibana inta ka hadhsan la ogaanayo. Dawooyinka wasaaradda soo gala laba meelood bay ka yimaadaan. Waa dawooyin Tayadooda la hubiyey oo ay keenaan hay-adaha caalamiga ay keenaan, oo laga soo qaado dhul haysta certificate-kii ama shahaadadii dawada haysta ee caalamiga ahayd. Waxaana ka mid ah hay-adaha UN-ta iyo hay-adaha internationalka. Lagamana iibin karo haddii aanu hay-adda laga soo iibinaya aanay haysan liisanka caalamiga iyo oggolaanshaha caalamiga aanay haysan. Dawada labaad waa dawo wasaaraddu ay ka gadato ganacsatada waaweyn ee dawooyinka iibiya, waxaana ay ku xidhan tahay istoodho gaara oo la hubo meelaha ay ka keenaan dawooyinka ka keenaan, dawooyinkooduna ay ka yimaadaan meel cayiman oo wasaaraddu xogtooda ay hayso ayay ka iibsataa wasaaraddu. Labadaa noocoo dawo ah ayaa wasaaradda soo gala. Waxaa la siiyaa dadka wasaaraddu ay ka iibsanayso dawooyinka iyo cid kastoo dawo keenaysa liis dawooyin oo la yahaa National Drug List. Waan filaya inaanu wax ka sidno, idinkana tegi doono, kobi idinka tegi doono, oo loo ogol yahay inay dadku keenaan. Waxaa iyana jira liis la yahaa liiska xadidan oo goorta la soo gelinayo ay tahay wasaaraddu inay ruqsad bixiso. Waxaa jira liis kaloo dawooyina oo wasaaradda maahaane aanay cid kale keeni karin oo aanay sharci loo siin cid kale loo siinin. Waxaa weeyaan intaasu waa inta aanu annagu, maxaan ku dhahdaye, aanu u samaysanay nidaamka. Waxaa nagu weheliyaa nidaamka oo shaqadii shaqo gaar ahaaneed oo xeer uu siiyey waa hay-adda dhowrista tayada. Wixii intaa ka baxsan ay tahay in lagu baadi doono ama lagu baadho dawooyinka waddanka yaalla, sharciyan waxaa leh hay-adda dhowrista tayada. Laakiin annagu waxaanu bixinnaa liiska dawooyinkee la ogol yahay, liiska xadidan iyo liiska mamnuuca ah ee aan la keeni karin. Taana hay-adda dhowrista tayaduna way haysataa. Qof kasta oo liisan farmasi iyo liisan ganacsi dawo qaadanayaana waxaa la siiyaa liiska. Dawada cusbitalka taalla ama cusbitaallada taalla waxaa ka mid ah saamballadan in hor yaalla, calaamado gaara bay leeyihiin oo ah certificate-kii ama shahaadadii lagu oggolaaday ayaa ku yaalla. Waxaan tusaale u soo qaadanaynaa waxtarka dawooyinka cusbitaallada yaalla. Markaynu eegno, dad dhaawacoo fara badan baa ilaa bishii labaad cusbitaallada yimi oo ciidankana u badan, dhul badan oo kala duwanna dhaawacyadoodu ay ahaayeen. Cusbitalka Burco waxaa ku geeriyooday dadkii la keenay saddex qof. Cusbitalka Hargeysana waxaa ku geeriyooday saddex qof. Taas waxay ka tarjumaysaa kow, badbaadada Ilaahay iyo xukunkiisa; laba, tayada dawada; saddex, qalabka qofka lagu eegay ee lagu baadhay ee lagu helay meesha uu wax ka qabo iyo sida ay tahay markaa in loo daweeyo; iyo afar oo ah sancada dadka ka shaqaynaya ee dhakhaatiirta. Dhaawacyadaa faraha badan ee yimi, lixdaa qof baanu annagu haynaa oo registerka noogu jira oo laba cusbitaal oo kala duwan ku geeriyooday oo Burco iyo Hargeysa. Oog oo ah meesha ugu horreeya ay yimaadaan waxba kuma geeriyoon. Caynaba oo meesha labaada waxba kuma geeriyoon. Berberana oo iyana qaar loo leexiyana waxba kuma geeriyoon. Waa lixdaa qof. Taas waxay muujinaysaa in intaasoo iskaashatay ay qayb ka tahay inay dadku badbaadaan. Waxaa intaa dheer, dadka qalliinka lagu sameeyo muddo kooban ayay ku bogsadaan oo nabarkooda ku qalala. Waa Ilaahay mahaddii, libta ma sheeganayno wasaarad ahaan, xukun Ilaahay weeye, laakiin dee Ilaahay sababunbuu u yeelaa. Sababtana waxaan is leeyahay waa intaasoo iskaashatay ayaa sababa. Cusbitaallada qalab aad iyo aad u wanaagsan baa yaalla, hadday noqoto qalabka sawirka iyo hadday tahay qalabka shaybaadhka intaba.
Waxaa cusbitalkan weyn yaalla CT scan, waxaa yaalla X-raygii digitalka ahaa, waxaa yaalla ultrasoundyadii baa yaalla, waxaa yaalla waxyaabihii, maxaan ku dhahdaayey, lagu wada eegayey lafaha iyo madaxa iyo, maxaan ku dhahday, xididadaba. Waxaa lagu qalaayo qaliinka lagu sameeyaa xididada laftooda lagu qalaa. Maanta cusbitalka Hargeysa waxaa lagu qalaa oo lagu tolaa oo lagu kabaa waa xididka, laf iyo cad iyo way dhaaftay. Shaybaadhka waxaa yaalla wax laala wixii qalab virus lagu baadhayey iyo wixii bacteria lagu baadhayey iyo wixii hiddahooda lagu baadhayey ee isbeddelka viruska ku yimaada, noocii uu ahaa inuu ka tegey oo nooc kale yahay oo nooc cusuba iyo ka uu yahay lagu baadhayey baa yaalla. Waxaa yaalla shaybaadhkii lagu baadhayey kansarka oo la yaaho pathology lab la yaaho, oo wasaaradda iyo cusbitaalka iyo dhakhaatiir Talyaaniga ay wada rakibeen. Waxaa mar keliya laga wada eegayaa halkan Hargeysa iyo Talyaaniga iyo dalkii kale ee la soo casuumo in cadka ama baadhistaa la sameeyey inay tahay kansar iyo inaanay ahayn, iyo hadday kansar tahay kay tahay. Marka dhakhtarka halka jooga, kombyuutarka halka ka daaran ayaa laga daarayaa, Talyaaniga laga daaraya, Ingiriiska laga daaraya, dabeedna waxaa laisla qaadanaya, laisla go'aaminaya waxaas waxay yihiin. Wuxuu yaallaa maanta cusbitalka Hargeysa. Waxaa yaalla cusbitalka Burco CT scan baa yaalla oo cusub oo iminka la rakibayo oo qardaaska ku jira, gebagabana taagan. Waxaa yaalla ultrasoundyadii. Waxaa kaloo u maqan ultrasound cusub oo, maxaan ku dhahday, weyn oo caloosha iyo, maxaan ku dhahdayey, uurku jirta iyo ilmagaleennada iyo waxaa lagu eegayo. Waxyaabahaasu waa waxyaabo maalin walba soo kordha oo cusbitaallada ku soo kordha. Dhakhaatiirta ajanabiga ah waxaanu rajaynaynaa inaynu dhowaan ka baxno. Kal hore waxaanu dirnay 25 dhakhtar oo takhasus samaynaya ayaanu Etoobiya u diray. Waxaa la siiyey waxbarasho ama deeq waxbarasho oo dhiman oo laga bixinayo uun waxbarashada, hoyga iyo cuntadana iyagoo ay isu qabaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaanu warkii u geynay, waxaanuu go'aamiyey in loo qoro inta ay dhammaysanayaan laga bixiyo wixii ay ku noolaan lahaayeen iyo hoygii ay ku jiri lahaayeen. Sanadkan waxaanu dirnay 41 dhakhtar oo iyana takhasusyo kala duwana oo sidii hore oo kale laga bixinayey deeq waxbarasho oo dhiman oo cuntadii iyo jiifka ay ka dhiman tahay. Taana dib baanu madaxweynaha ugu noqonnay, waddadii hore ayay mareen. Dhowr iyo lixdankaa qof waxaynu rajaynaynaa ilaa iyo 60 inay inoo soo baxaan 2 sannadood, 3 sannadood ka bacdi, oo aynu kaga baxno ama kaga kaaftoonno inay dad ajinabi ah ay inoo shaqeeyaan. Waxaas waa tacab la geliyey, caafimaadka la geliyey. Waxaan doonayaa inaan warbixintaa guud kaga baxo. Haddii ay dhakhaatiirta, agaasimaha guud iyo agaasimaha cusbitalku, waxaan doonayaa inay kabaan wixii aan ka tegey.